Walaalayaal, waa ciidii labaad ee aynu ku ciidayno Laascaanood oo dadkii deganaa badankoodu ay ka maqan yihiin. Magaaladeennii quruxda badnayd ee camirnayd ma camira, 6 bilood baanay camirnayd. 6 bilood ayaa waxaa ku socda gardaro, waxaa ku socda duulaan, duulaankaasoo xaq ahayn, baatil ah, gardarro ah, duulaankaasoo lagu wado daalimka weyn ee Ilaahay ka fogaaday ee cimriga jooga ee la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi iyo inta uu hogaaminayo. Muuse waa nin da' ah, waa nin aada u weyn. Wuxuu joogaa cimrigii ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi aanay dhaafi jirin, Alla waa dhaafiyey. Dhowr iyo 70 jir wey. Waa xilligii Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo cibaadaysan jiray, Alle loo dhowaan jiray. Xilligaasu wuxuu rabaa isaga iyo inta uu xukumaa inay heshiis ku yihiin duulaan iyo gardarro ay ku wadaan deegaano wax ka yaalla aanay jirin, deegaano hore ay u dulmiyeen oo u dhibaateeyeen, deegaano intii ay joogeen dadkii deganaa ay isku direen oo beelo badan intay isdileen oo iyagu madaxa ay isku geliyeen, dhib badani dhexdooda uu dhacay oo dhiig badani dhexdooda uu daatay. Ummad haldoorkoodii ay laayeen, ama iyagu ha laayeen ama iyagu cidda dilaysa raalli ha uga noqdeen, ummaday haldoorkeedii laayeen, ummad koodii aqoonta lahaa deegaankiisa ay ka irdheeyeen oo ka tegey, ummad deegaankooda horumarka ay ku hortaagnaayeen oo aynu ognahay shirkadda biyaha hadda ay fadhiyaan ee ay baabi'iyeen ee ay bililiqaysteen, shirkadda oo dadka deegaanku iminka ay leeyihiin dhibaatadii kaga dhacday dadka deegaanka inay biyo yeeshaan, dhibkii loo maray muddo dheer bay ka hortaagnaayeen. Shirkaddii korontada ee dadka deegaanku ay lahaayeen, wax shirkada aba labadaa shirkadood baynu lahayn, iyadana waa meelihii ugu horreeyey ee ay beegsadeen, ama ha duqeeyeen ama intay yimaadaan xabad ha la dhaceen agabkii loo isticmaalayay korontada ee magaalada dabkeeda lagu daaray. Ummaddii sidaa ay u galeen horay u baabi'iyeen, markii dhibkoodii ay u adkaysan waayeen, markii ay u adkaysan waayeen isku dirkii ay isku dirayeen, markii ay u adkaysan waayeen horumarka ay ku hortaagnaayeen, ee intay tashadeen ay yidhaahdeen war naga baxa, waxay ugu jawaabeen oo jawaab uga dhigeen inay xabad la dhacaan, inay madaafiic ku duqeeyaan, kii bannaanka maraya geeljiraha inaanu ka badbaadin ee ama la dilo ama jeel la gashado. Jeelasha dadka uga buuxa waxaynu ognahay siday u badan yihiin inay yihiin dad ay duleedada ka urursadeen oo dagaal ku jirin. Kuwa u xidhxidhan waxaa ku jira kuwo waalan oo dhimirkabala, xiskabala baa ku jira oo tiro badan. Waxaa ku jira kuwo geel lixdii laga qabsaday. Waxaa ku jira kuwo iyagoo safara la afduubay. Dadka deegaankani Muuse iyo inta la socota waxay ugu xukuman yihiin wax la laayo iyo wax la xidhay ugu xukuman yihiin. Gardarradii bay ilaa iminka la dul joogaan. Shalay u dambaysay oo ahayd maalmaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo maalmaha sanadka maalinkii ugu qiimaha badnayd waa maalinkii Carafa, oo dadka xujaajta muslimiinta ahi Alle tabaaraka wa tacaala ay u taagan yihiin bankii Carafa oo ay leeyihiin: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak, oo Ilaahay ay waxidayaan, oo ah maalinka Ilaahay addoommaha ugu badan naarta uu ka xoreeyo. Maalinkaas inaga dagaal bay nagu socda, madaafiic bay nagu socotay. Iimaan la'aan iyo diin la'aan Muuse wuxuu ka gaadhay maalmaha cibaadada inuu inala dagaalamo, xitaa jimcayaasha inuu inala diriro, Ramadaanta inuu inala diriro, ciidaha inuu inala diriro, Carafa inuu inala diriro, waa dhaqankiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ifi ciqaab isaga ugu soo dedejiyey iyo inta la socota, waayo waa naga gardaray.
Intuusan dhiman calaamad degdega Allaha ka ifiyo, isagiyo inta ku raacsanba baan Ilaahay u weydiinaynaa, waayo waa daalim. In badan baan la hadalay oo nidhi war waad naga gardaran tahay ee naga tag, war dhiiggaaga dooni mayno. Waxaa kaloo iyagana leenahay dadka deegaamadaa degan ee inamadooda maalin walba deegaamadan lagu soo shubayo, ee dagaaladan la keenayo, ee ku dhimanaya, ku dhaawacmaya, war wiilashiina ceshada. Hadday dhintaan waa daalimiin dhintay, haddii ay noolaadaanna iyagoo godob iyo dhibaato idin xambaarsan bay guryihiina ku soo noqonayaan. War inamadiina ceshada. Oo beeshaa beel ka mida waxaan arkayay maalin dhoweyd hadlaya, weliba rag isima ah oo weliba qaarkood isima culimo ah ay yihiin oo masaajidda duruus ka akhriya oo raba arrinta Laascaanood ka dhacday inay waxoogaa ka baraa'a qaataan. Waxay yidhaahdeen intii ay hadleen ba waxay yidhaahdeen dagaalkii duulaanka Laascaanood ka socda dadka wada un baanu ka mid nahay ee gaar naguma aha. Waa taasi waxa weeye dulmigii ayaad qirateenba oo tirahdeen annagu dadka kale aanu ula simannahay iyo meelaha kale baad tirahdeen. War nama qabato oday isimada hadlay warkoodu nama qabto. War dhaqanka iyo cimaamadaad ummadda u sidaan, inta idinku aad dhaqan u tihiin ama odayaal u tihiin ama aad isima u tihiin, kuwaa keliya isima uma tihiidina, Soomaali oo dhan baad isima u tihiin. Berrita ka maalin maxaadna odhanaysaa? Ila waa la doogayaa, waa laga baxayaa dhibaatadan, dulmiganina haysan maayo. Deegaanka dadkiisa u hadhaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annaga u hadhaya, annagaa Ilaahay nagu beeray, annagaa deggan, annagaana laga gardaran yahay. Muuse maalinba ciyaal ha soo ururiyo, annaga unbaa joogayna, annaga unbaa joogayna haddii Rabbi jalla jalaaluhu idmo. Inta yada dhibaato maaha, inta noolaata iyo baaqiga iyagaa ku hadhaya oo deganaanaya oo ku dhaqmaya insha Allahu tacaala. Maxaad berrina odhan doontaan isimadiinaas? Isma ma noo sheegan doontaan? Odayaal ma noo sheegan doontaan? Kuwa culimmada sheeganaya qudheeda nugu diganaya ee Muuse la jiraa, war ummadda islaamka o dhan baad culimo u tihiin, war ummadda Soomaaliyeed baad culimo u tihiin, war kutubta aad sidaan iyo diinta aad sidaan, war waxaa la rabaa inaad ka run sheegtaan baa la rabaa. Waxaan leeyahay dadka deegaanka, midnimadiina ilaashada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa idiin nicmeeyo, waa idin mideeyey. Shalay waa tafaraaruqsanaydeen, Muuse iyo colkiisa iyo maamulkiisu waa idinkala irdheeyeen, waa idinkala kaxeeyeen, laakiin maanta Alle waa idin mideeyey. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. War xadhigga Ilaahay qabsado, ha kala tegina baan leenahay. Wadajirkiina ilaaliya ayaanu leenahay. Macaasida iska ilaaliya iyo dunuubta, waayo macsiyada iyo dembiga waa lagu jabaa. Wuxuu leeyahay Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canh: maa nazala balaaun ila bidanb walaa rufica ila bitawba. Balaaya ma timaado oo ma soo degto, haddii ay timaado waxay ku timaadaa dembi la galay awgii. Balaayo Ilaahay cid kama dulqaado, waxaa lagaga dulqaadaa toobad iyo noqosho Rabbi jalla jalaaluhu ciddaasi ay u noqoto. Waxay odhan jireen dadkii wan wanaagsanaa ee inaga horreeyey: innii la acsi illaah fa araa dalika fii khuluqi daabbati. Waxaan ahay anigu mid Ilaahay caasiyaan ahaa. Markaan Ilaahay caasiyo, cisyaanka iyo dembiga aan galay waxaan ka arkayey neefka aan gaadiidsanayo dhaqankiisaan ka arkayey iyo daabadayda, xaaskaygaan ka arkayey. Oo daabadiiba waxay noqonaysaa mid buub ah. Islaantiibaa iyo odaygiibaa khilaaf dhex maraya marka meesha dembi u yimaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u hiilinayaa cidda Alla u hiilisee ka baqda ee wixii uu faray laga helo, wixii uu ka reebayna laga waayo. Wuxuu leeyahay Alla jala jalaaluh: walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu alsalaata waaatawu alzakata waamaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilahi caaqibatu lumuur. Aayadda aadaan u dhuuxno. Alla wuxuu leeyahay, waa dhaaranayaa Rabbi jala jalaaluh, waxaan u hiilinayaa oo u hiilinayaa, Alla wuxuu u hiilinayaa oo u hiilinayaa cidda u hiilisa. Alla tabaaraka wa tacaala waa Alle awood badan, waa Alle adkaan iyo sharaf leh Rabbi jala U hiilinaya waa kuwe? Waa kuwa tilmaamaha laga helay, waa kuwa marka dhulka la makansiiyo salaada ooga. Magaaladeena innagaa joogna, salaada aan ilaalin. Alla wayna makaniyo, cadowgii bannaanku inooga saar oo salaada aan ilaalin. Waa kuwa zakada bixiya, waa kuwa faro wanaag, waa kuwa reebo xumaanta. Walilaahi caaqibatu lumuur, Alle ayay u sugnaatay arrimo cirib dambeedkoodna Alle Rabbi jala jalaaluhu bay u sugnaatay. Kuwa Alla u hiilinaya waa kuwa noocaasa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ilaalino waajibaadka uu ina saaray. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, xadiidka Ibni Cumar uu warinayo ee fii musnad Imaami Axmed ku sugan, Imaam Alalbanina uu saxiixinayo: waladii nafsu Muxammadin biyadih ma tawaada ithnaan fayufaraqu baynahuma ila bidanbin yuxdithuhu axaduhuma. Nabigu waa dhaaranaya salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, wuxuu leeyahay: Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, isma jeclaadaan labo oo hadhow lama kala kaxeeyo, ma kala tagaan oo isma khilaafaan ilaa dembi ay galeen oo midkood uu samaynaya mooyaane. Waxay ku kala tagaan dembi midkood sameeyey bay ku kala tagaan. Aan iska ilaalino dunuubta iyo macaasida.